Idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa ku marti ah xidigihii fanka, islamarkaasina geyiga Soomaalida aada uga caanbaxay, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, Nimco Maxamed Xasan Nimco Dareen, Cabdiraxmaan Koronto iyo weliba Marwe Aamina. Barnaamijkan iyo toddobaadka marti inoogu yihiin, suugaantoodii kala duwanaana waynu kusoo bandhigaynaa, inagoo eegayna welibana kuwii ugu dambeeyey ee ay wakhtiga geliyeen. Marka hore soo dhawaada baan idin leehay. Maxamed Xasan Xuseen, dhankaagaan ku horeynaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Jigjigaad joogtay, saad ii sheegtayna waa markii kuugu horreysay ahay. Bal ka waran jawiga Jigjiga iyo fanka iyo fanaaniintan faraha badan ee Jigjiga ku kulantay?
Maasha Allah, Jigjiga waa magaalo wanaagsan runtii. Waxyaabaha aan ku xasuusan doonan waxaa kamid ah nabadgelyada oo aan xilli kasta oonu doono aan magaalada dhinacan doona ka marno. Waxay noqotay meeshii ugu horreysay saan jeclahay intanoo fanaan kulmisa Jigjiga. Runtii waxaanu kala kulannay ixtiraam iyo dad jacayl iyo soo dhaweyn aad u wanaagsan. Marka waan kusoo noqnoqon doonaa insha Allah, waa waddankeeni.
Maxamed, waxaa jirta run ahaantii inaad tahay fanaan heesihiisa haddaynu nidhaahno aynu soo koobna aad bay u fara badan yihiin. Intii ugu dambeysana Jigjigaad ku sugnayd. Bal markaa Jigjiga waxaad ka filaysay iyo waxaad kula kulantay, Jigjigase maxaad odhan kartaa caan bay ku tahay oo markaad magaalooyin kala tagta aad ku xasuusan doonto od u aanayn doonto magaalada Jigjiga?
Wallahi Jigjiga waa kulley waa magaalaanu ka helay, waana waddankaygii. Waxa weeyaan runtii qof kasta meel uu ka maqan yahay dee waxuunbuu kolley aamini karaa ama isdhihi karaa, laakiin anigu Jigjiga dee horan uman iman, markaan imanna aad baan uga helay Jigjiga. Waxyaaba aan ku xasuusan doonana waxaa ka mid ah, haddii Alla yidhaahdo, aan Jigjiga aan ilaawi karin runtii ixtiraamka faraha badan leh. Waxaan aad u xasuusan doonaa ereyga la yidhahdo aabbo iyo alaabta yara garabka la isku dhufto. Marka waxaan leeyahay Jigjiga Ilaahay ha u sii wado insha Allah nabadgelyada.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo Marwo Aamina waxay idin wada qaadi doontaan hees la yidhaahdo Amar Alla. Bal heesta ayaa curiyey?
Heestan waxaa ereyada iyo laxankaba iskale saaxiibkii Cabdiraxmaan Koronto. Waxaanu ku sameeyey magaalada Jigjiga. Anigii Aamina oo ah xaaskii Korontona waa wada qaadi doonaa insha Allah, anoo afkii Cabdiraxmaan ku hadlaya.
Isagaa markaa turjumaan noqonaysaa. Muusiqeeda yaa?
Muusiga waxaa iska lahaa Cabdiyara tumay oo garaacay. Dabcan Iskilaajina wuxuu qabtay farsamada codka.
Aad baad umahadsan tahay Aamina, waan ku soo dhaweynayaa. Adig iyo saygaagiiba maanta barnaamijkaad marti ugu tihiin. Allah isku kan khayra baan marka koobaad idin leeyahay.
Aamiin.
Marka labaad, Aamina, fanaanad baa tahay hadda, runaanta heeso aada u fiicanna qaada. Fanka maxaad ka micnihii aad is leedahay had ka gaadhid heerkee caynkii?
Adigu waxaan isleeyahay heer dee heerka ugu fiican inaan ka gaadho insha Allah.
Sax. Bal marka la yidhahdo shayga fanka, waxyaabaha ugu badan ee biniaadanka uga baahan yahay maxaa ka mid a? Haddii la yidhahdo se dadku fanaaniin ha noqdaan, shuruuda heebaa lagu xushaa?
Wallaahi fanku horta wuxuu ka bilaabmaa waa rabitaan, maaha wax shuruudo ama dee aad wadooyin kale usoo marayso, ee waa rabitaan.
Aad baad umahadsan tahay. Heestan aad noo wada qaadi doontaan adiyo Maxamed Xasan Xuseen Lafoole waa hees cusub run ahaantii. Heestaasaynu gudagalaynaa. Haye.
Araggiyo indhaha aaminay ku rabon ka ahaanayn.
Uurkii qalbiga ihanatee maanaa ku iloobi karaa.
Araggiyo indhaha aaminay ku rabon ka ahaanayn.
Uurkii qalbiga ihanatee maanaa ku iloobi karaa.
Amar alle way inoo qoray inaad sawjadii ahaataa.
Amar alle wayna qoray inaad say ahaato.
Amar alle way inoo qoray inaad sawjadii.
Ahaataa.
Amarale wayna qoray inaad say ahaato.
Idam ilaa aqal nagiyaho lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idamila aqal nagiyo oo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idam ilaa aqal nagiyaho lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idamila aqal nagiyo oo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Iyaronku waaya aaminay iga badan ayaame.
Markan la falow iga maqantan ogaada sidaad igu weyn tahay.
Iyaronku waaya aaminay iga badan ayaame.
Markan la falow iga maqantan ogaada sidaad igu weyn tahay.
Ilwad qurxoon imanka deeqay abidka weheli ahaw.
Naftooday ku aamintee kaadi maayo meel kale.
Ilwad qurxoon imanka deeqay abidka weheli ahaw.
Naftooday ku aamintee kaadi maayo meel kale.
Idam ilaha aqal nagiyaho lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idamila aqal nagiyo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idam ilaha aqal nagiyaho lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idamila aqal nagiyo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Iyo codkii dahabiga ahaa ee Aamine Xasan iyo weliba Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, intaas aynu kaga nimaadno. Nimco Maxamed Xasan, Nimco Dareen, iyo weliba Cabdiraxmaan Koronto ayaan geestooda usoo noqonaynaa. Nimco, soo dhowow.
Waan dhawahay, waa mahadsantahay.
Shaqooyin un baynu wada qaban jirnay, laakiin warays maynaan isku soo hor fadhiisan.
Sax, laakiin maanta waan ku faraxsanahay inaan soo fadhiisanay.
Haye.
Okay.
Su-aaluhu hay dambeeyaan, su-aalo badan baa ku yaala, waxay noqon doonaan. Marka dhaanta yaad noo qaadaysaan adiga iyo fanaankiina qaaliga. DDSI baa dhaantada la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo runaantii waa hees dhaanta wadaniya. Yaa curiyey?
Dhaantadan waxaa curiyey Xamuud Beyle. Laxankan waxaa ku laray Cabdiraxmaan Koronto. Muusigan waxaa tumay Haynog Aldabaajo.
Hagaag, dhaantadaas aynu daawano, kabacdina kaalmihii suugaanta iyo su-aalihii iyaynu iskugu
Dhaxdiyo qabowga kasoo dhaadhaw halkii lagu kudhalay kaalay dhooley imow.
Ninkalahoonu dhuxwanka dhahaar mare soo dhaqaq baan ahaye ma isoo hoo dhoweyn.
Dhaxyartilaas dharkaynle ku dhalaatay qoraxee dhexdeedana iskugu dhigi.
Haraadigeed may dhexmarayniyo dhagax budhaantadiyo maygu dhigi ciyaar.
Ogaadin dhex socodiyo dhoobo weyn baad higloolay kusii dheelmafi.
Jarwanaha jariyo mullisoo dhowra oo dheelideedaan shabeelle la dhahaafi karin.
Qarnimaad ceel ogaadin dhex soconiyo dhoobo weyn baad higloolay kusii dheelmafi.
Jarwanaha jariyo mullisoo dhowra oo dheelideedaan shabeelle la dhahaafi karin.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemanaya ku dhaha.
Degowdhi DSI may dhexgaheen Jigjiga.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemanaya ku dhaha.
Degowdhi DSI may dhexgaheen Jigjiga.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemanaya ku dhaha.
Degowdhi DSI may dhexgaheen Jigjiga.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemanaya ku dhaha.
Degowdhi DSI may dhexgaheen Jigjiga.
Geela dharagsanee nogob dheelmane dhowrashada uroona dheemanay.
Dhiwangahay dhexteega dhib maqabaanay darag bataala nogob ima dhuuxow igee.
Dhaqankiyo hiddihii yada dheelmisid boqorkiyo dhaclihii ba dhexyaal buudane.
Dhaydhawaqyo cayuunba kusi dheelmano dhuntarigaan xaraari ka dhahaansan weelan.
Yucubandho dimeer ka dhex saariyo elalandhaar cadey gafka kuugu dhigi.
Adhidhahow tiraah baan kusoo dheelmino xamudhley baan dhexdeeda ciyaal kuugu dhali.
Yucubandho dimeer ka dhex saariyo elalaan dharaar gafka kuugu dhigi.
Adhidhahow tiraah baan kusoo dheelmino xamudhley baan dhexdeeda ciyaal kuugu dhali.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemanaya ku dhaha.
Degowdhi DSI may dhexgaheen Jigjiga.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemanaya ku dhaha.
Degowdhi DSI may dhexgaheen Jigjiga.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemanaya ku dhaha.
Degowdhi DSI may dhexgaheen Jigjiga.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemanaya ku dhaha.
Degowdhi DSI may dhexgaheen Jigjiga.
Dhirta ubaxalee goobta laga dhex xidho yaa gablaaley dhacliyo dhexel kuugu xidha.
Ilgaroran kululiyon ka dhaha amisuba dhulka mayaan ka helayo ma dhaha fikaro.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemanaya ku dhaha.
Degowdhi DSI may dhexgaheen Jigjiga.
Yaa ku dhol dhuliyo dhemanaya ku dhaha.
Degowdhi DSI may dhexgaheen Jigjiga. Dhulka mayaan ka helayo ma dhaha fikaro.
Waa hagaag. Bal dhaantadaasi ee degmooyinkii deegaanka idinku xusaysaan aynu intaasi kaga nimaadnay, aadka u qiimaha badan dhulka hooye iyo deegaankeena qiimaha badan ee aydun ugu tala gasheen. Nimco, su'aalahaygii haddaan usoo noqdo, waxaan jeclaan lahaa bal kow aan ka bilaabo. Nimco Maxamed Xasan waa magacaagu saddex, ereyga dareen halkee buu kaa raacay?
Horta su-aashaas way soo noqnoqotay maalintii iidan waad i weydiisay. Dareen waxa weeyaan, horta waqti dheer bay qaadanaysaa inaan kuu sheego, laakiin adu waan anays.
Okay, yaa kuu bixiyey?
Xasan Aadan.
Marka ma heesaha xilligaad lagu dhiibaad dareen ku muujin jirtay?
Adigaa saasun haa.
Intaaynu kaga nimaadno, waxaa lagu yaqaanay inaad tahay fanaanada keliya qoobka ciyaarka oo markaad heesayso micnihii la odhan karo aad ba u ciyaari jirtay. Marka ma isleedahay fanaanad aad isleedahay fanaanada qarniga ee qoobka ciyaarka ma jirtaa fanaanada adigu maanta koobkaa siin lahayd?
Kolley waxaa la yidhi Soomaalida wax ku mahmahdaa qof is-amaani waa ri isnuugtay. Marka anu ma odhan karo qaabka ciyaareedka, yacni inaan anu aan aada u ciyaaro, laakiin dadku ma sheegi karaa.
Yaad siin lahayd?
Laakiin haddii aniga la yidhaahdo fanaanad waxaan aada u jeclahay ciyaaraheedana aan aada u daawan jiray Maryam Mursal. Marka still iyadaa number one ah.
Iyadaad siin lahayd. Aynu soo noqono. Nimco Dareen, haddii lagu dhihi lahaa waxaan kaa dhigaynaa waxa fanaan Soomaaliya heesa ama ha dhaanteeya ama ha heeso yaa lagaaga dhigay madax fanka, maxaad ka bedeli lahayd?
Horta maba noqdeen, laakiin waxaan ka bedeli lahaa styleka, stylekan ka bedeli lahaa. Wax kaloo saasoo laga bedelo ma jiro oo dhaliil ah. Kulli fanaaniinta waa top number one.
Marka styleka baad ka bedeli lahayd.
Haa, bas.
Waad mahadsan tahay. Hal su-aal kalaan ku siin, kabacdi waynu isku soo noqon doonaa. Nimco Dareen, haddii lagu odhan lahaa waqtigii aad soo qaadatay dib ha lagu celiyo, fursad kusoo dhaaftood ka faa'iidaysan lahayd ma jirtaa?
Haa.
Haye.
Waqtigii igaga lumay ubo ayaan soo celin lahaa si aan wadankayga aan san maanta u joogo aan u dhex joogi lahaa. Marka waqtigaas maan qoomameeyaa, taasna waa amar Ilaahay iyo idinkoo miidiya la-aan ahaa. Laakiin haddana alxamdulilah, wax kasta haddaan ka daba tegaynaa, haddana dee wax kastoon haysanaa, alxamdulilah.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you.
Aamine Xasan, mar labaad soo dhawo. Hees adiga kuu gooniya oo markaa keliga aad qaadaysa ayaynu galaynaa, laakiin su-aalaa ka yaro horeyn doona. Aamina, bal fanaanad baad hadda tahay, fankana waa adiga sheegay oo waa rabitaan. Haddii lagu odhan lahaa Aamina fursad ha lagu siiyo oo micnihii magacee laguu bixiyaa, kee jeclaan lahayd oo is odhan lahayd maanta wuu kugu habboon yahay magacaas?
Horta waa su-aal fiican, habboonay. Kow horta magacan aan wato habarartay curadda awoogay ayaa la yidhaahdaa, aadna waan u jecelahay. Dee haddii maanta la igu yeedhi lahaa sida maxaan idhahdaa, ubax, istareex, maxaan idhahdayey, ugbaad, fiyoor, waxyaalahaasoo kale, haa, kolley ma qaateen. Kolley magacan Aamina aduu taariikh buu leeyahay, habarartay baan ku sameeyahay, marka aad baan ugu faanaa.
Marka maabad bedelateen?
Ma bedesheen.
Heestan aad noo qaadayso yaa curiyey?
Waxaa curiyey Abaan Cadoosh. Haa. Laxanka waxaa iskale guddoomiyahayaga aan salaamayo, Cabdicasiis Iskalaaji. Isku dubaridkana isagaa iskale, muusigana waxaa tumay Cabdiyare Cabdi Abiib.
Heesta maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa johorad baa horta heesta la yidhaahdaa. Haa, marka odaygaygiina waan ugu talagalay, de isagoon bay kolley ka hadlaysaa, waad iska garan kartaa.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaynu saaranahay dee doontii mucaashaqiinta, marka heesaha iyo kuwa lamidaba way soo socdaan, ha ka daalinaan leeyahay. Haye.
Markay muhashada kalgacal kicisay miirkiyo niyadda, naftaadaynan muhiyo, maxaan meel kastaba u maray.
Jecel. Inay magacaaga iyo codkaaga maqlan dhaguhu marqudha kama maarmayo dareenkaada ku maaxatay. Inay magacaaga iyo codkaaga maqlan dhaguhu marqudha kama maarmayo dareenkaada ku maaxatay. Caashaqan sida mayga roob maashii laabtiyo qalbiga miciinkiisa taho naftayda maryaa hastura adaa ilamida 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 aniga. Caashaqan sida mayga roob maashii laabtiyo qalbiga miciinkiisa taho naftayda maryaa hastura adaa ilamida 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 aniga. Jahorada maankayga iyo ku maran qalbiga taho mabsuud baan kugu ahay naftayda maa weeliyo umuuqodhaayaha ku jecel. Jahorada maankayga iyo ku maran qalbiga taho mabsuud baan kugu ahay naftayda maa weeliyo umuuqodhaa.
Waa hagaag, heestaasi U Muuqa Dhaayahan Ku Jecel iyo codkii baxsanaa ee Aamine Xasan intaas aynu kaga nimaadno. Dhaanto kale oo ay si wada jir inoogu qaadi doonaan Aamine Xasan, Nimco Maxamed Xasan iyo weliba Cabdiraxmaan Koronto iyaynu soo noqonaynaa. Koronto dhinacaagan usoo noqonaya. Heesaha waad isku fiicantihiin, laakiin dhaqanka sideed isku tihiin ama dhaantooyinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaantooyinkii dhaqanka dee waaba laigu soo koriyeyba. Marka hoogan kusoo barbaaray ayaan runtii kala imidba. Marka wax yaroo practical u baahnaa intiina dee markaan deegaanka imid waaban la qabsaday, hore baan kala qabsaday oka.
Xilliyada aanad shaqada haynin fanka eed ku jirto, amabase intii aad fanka kusoo jirtay shaqo ka baxsan ma qabatay weligaa fanka?
Wallaahi bane mar walba horta fanka wuxuu yahaa aniga wuxuu yahaa plan B. Marka koobaad plan A-ga waxay ahaa mustaqbalkayga iyo shaqadayda. Intaan Yurub joogayna waan shaqaynaya uun. Marka weekendiga sabtida ama xataa aan fasax aan shaqo lahayn ayaan asxaabta wixii markaa fan iyo isugu imaan jirnay, laakiin shanta cisho kale mabaan naasirka jirin oo plan A-ga waxay ahaa shaqadeedii futureka. Fankuna plan B buu ahaa, ilaa haddana sidii un weyantee.
Waa hagaag. Dhaantadan aydun qaadaysaan yaa sameeyey?
Dhaantadan anaa sameeyey miraheeda iyo laxankeedaba. Kulley wax un baan igu kalifay inaan sameeyo. Oon gudaha ka tabanayay baan qoray oo haddana aan la xameeyey oo haddana gabdhaha aan wada qaadno. Marka markii aan qaado la dhegeysto baa markaa la fahmi karaa ereyada, laakiin kulley waa wax un xanuun baa iga keenay.
Muusiqa?
Muusiga waa legend macalinka Axmed Wali Ibrahim Furunle waa tumay muusiga.
Waa hagaag. Haye, dhaantada magaceega maxaa la yidhahdaa?
Dhagarqabo Ub baa la yidhaha.
Waa hagaag, daawasho wacan.
Ma gabdhaha sharafta kaga dhishan kugu dhaafi? Ma wiilashaad rasasta la dhacdaan kugu dhaafi? Qurba joogta beentad ku dhurtaan kugu dhaafi? Ma dhalankaada gonta ka dhigtaan kugu dhaafi? Ma gabdhaha sharafta kaga dhishan kugu dhaafi? Ma wiilashaad rasasta la dhacdaan kugu dhaafi? Qurba joogta beentad ku dhurtaan kugu dhaafi?
Dhibkoodii u bashaaley la dhaaf, dhibkoodii u bashaaley la dhaaf, iyo dhaartay baa dhiigano huraay hadal laguma dhaalin. Nabadii noo dhalatay dhadhami, nabadii noo dhalatay dhadhami, dhayalkuma imaan shacabdii dhiyo dhallinyara u kaca.
Maaba dhiban xolaad ka dhacdaan kugu dhaafi. Ma dhiban hooyo dhankaad ka qubtaan kugu dhaafi. Ma dhismayaasha dhammacda ku shidaan kugu dhaafi. Ma dhaqankaad xumaysa shalay baan kugu dhaafi. Maaba dhiban xolaad ka dhacdaan kugu dhaafi. Ma dhiban hooyo dhankaad ka qubtaan kugu dhaafi. Ma dhismayaashaad dhammacda ku shidaan kugu dhaafi. Ma dhaqankaad xumaysa shalay baan kugu dhaafi.
Dhibkoodii u bashaaley la dhaaf, dhibkoodii u bashaaley la dhaaf, iyo dhaartay baa dhiigano huraay hadal laguma dhaalin. Nabadii noo dhalatay dhadhami, nabadii noo dhalatay dhadhami, dhayalkuma imaan shacabdii dhiyo dhallinyara u kaca. Dhibkoodii u bashaaley la dhaaf, dhibkoodii u bashaaley la dhaaf, iyo dhaartay baa dhiigano huraay hadal laguma dhaalin. Nabadii noo dhalatay dhadhami, nabadii noo dhalatay dhadhami, dhayalkuma imaan shacabdii dhiyo dhallinyara u kaca. Iyo dhaartay baa dhiigano huraay hadal laguma dhaalin.
Waa hagaag dhaantadaasi nabadii dhalataya dhandhami oo sida wadajirka noogu luuqeynayeen Aamina Nimco iyo weliba Cabdiraxmaan Koronta. Intaas aynu kaga nimaadno. Nimco Dareen baan soo noqonayaa. Waana gabagabadii iyo gunaanadkii heestii aynu kusoo xidhaynay. Nimco, heestan aad noogu tala gashay maxay ka hadlaysaa?
Heestan waxa weeyaan hees aan ay fanaanadeena weyn lejanka Nimco Yaasiin aan aad u jeclahay ay siisay. Uu sameeyey Busi ereyada laxankaba. Waxaa la yidhahdaa Aga Caashiqaygo. Marka waa hees cusub, waa hadiyada ay fanaanadeenu ay siisay.
Marka maxaalad bay ka hadlaysaa mise waa lagu dhiibo?
Maya, kolley ani fanaanada ay dhiibtay, laakiin markaan qaaday waxay ka hadlaysaa gabadh calaacalaysa. Oka.
Ereyada saad ii sheegtay, muusiqeeda yaa leh?
Muusiqa waxaa tumay Haynoga Labaajo. Ereyada iyo laxankan waxaa iskale Busi, oona aada u salaamayo.
Waa hagaag, heestaas aynu kusoo xidhaynaa barnaamijka, laakiin fursad baan idin siinayaa. Yaad salaami lahayd, Nimco?
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa dhammaan 11-ka gobol deegaankeena, ummadda ku nool oo dhan, ummadda muslimiinta intay taqaana maqalkayga iyo muuqaygaba. Waxaan kaloon aada u salaamayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar oon leeyahay jiroo joog. Dhammaan xukuumaddeena dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa wasiir Khadar walaalkay. Waxaan salaamayaa Mr Xuuxa Cabdi Khaliif Dhoombe. Waxaan salaamayaa Maxamuud Heriyo. Waxaan salaamayaa Cabdisaaq Saxane, Axmed Shukri. Adi dhammaan xukuumaddeena dhan waan salaamayaa. ESTV aad baan idin salaamayaa, gaar ahaan Habboona dee weligeen gidhaashis kula jirnay. Fanaaniinteeda aad baan wada salaamayaa dhammaantood. Waxaan aad u salaamayaa horta kooxdeyda, fanaaniinteyda, gudoomiyaha, dhammaan wiilashii gabdhaha aad baan idin wada salaamayaa waan leeyahay. Waxaan aad u salaamayaa my daughter, gabadhayda aan aad u jeclahay, Najma, oo mardhow iyaduna deegaanka aan keeni doono. Waxaan aad u salaamayaa saygayga Axmed Weli Ibraahim Furunle. Marka dee adna aad baan ku salaamaya, Haboon.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga, shacbi weynaha ee dowlad deegaanka DDSI meel walba ay joogaan, ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka Liyu Booliska meel walba ay joogaan waddanka, madaxda dhammaan isku duduub kulligood waan wada salaamayaa. Ugu horeeyo Cabdi Maxamed Cumar, cimri dheer, caafimaad Allah ku siiyaan leenahay. Waxaan salaamayaa hooyaday aabbahay oo jooga Maraykanka, Minneapolis. Waxaan salaamayaa caruur, saddexdeeda caruur oo jooga Denmark. Waxaan salaamayaa fanaaniinta qurba joogta halkan aan wada joognay dhammaantood, soo wada dhan yihiin, salaan qaali aan idin soo diraya. Waxaan salaamayaa marwadeeda qaaliga ah Aamina oo halkan ila fadhida, Haboon Ugaas oo ESTV-ga ah, Maxamed Xasan Faarax, saaxiibkii Maxamed, dhammaan camerayaasha ESTV-ga, technicianka Doctor Mahad baan salaamaya isagana, salaan qaaliga isagana u diraya. Hadalkama sii badin, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaan iloobeyna raalli iyo bariga aada idinku mahadsan.
Marka hore waxaan salaamayaa labadayda hooyo iyo labadayda aabbo, hooyo Saada Mahdi Xasan iyo hooyo Dhool Bedel. Marka xigtana waxaan salaamayaa aabbo Xasan Axmed iyo aabbo Axmed Sheekh Cabdi Doodi. Marka xigta waxaan salaamayaa xukuumad say u dhan tahay. Marka xigtana waxaan salaamayaa kooxdayda, gaar ahaan guddoomiyaha iyaga Cabdicasiis Kalaaji iyo Axmed Weli Furunleh, Nimco Yaasiin Lafoole, Deeqa Holland. Ma soo koobi karaya, dhammaantood waan salaamayaa. Iyo Habonugas adna waan ku salaamayaa, xaajigayga, gabadhaan habartoo ahay Nimcadareen Lafoole oo dhinacayga taagan. Iyo waxaa kalan salaamayaa dumaashigay qaali Mustafa Jaahuur, Mustafa Wali Taqal, Mustafa Jaahuur iyo Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Farxaan, Mahad, dhammaan ESTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa xaaskayga aan jecelahay, Xamdi Cawil Xasan, iyo carruurteeda dhammaan. Waxaan salaamayaa walaalahay. Waxaan salaamayaa hooyooyinkay Sahra Sheekh Cumar iyo hooyo Xaawo Cusmaan Cabdulle iyo walaalahay oo idil. Waxaan salaamayaa asxaabteeda meel walba ay joogaan iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyaguna. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka iyo madaxda ESTV.
Waa hagaag, guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan ay martida inoogu ahaayeen fanaaniinta qaaliga ee ciziga iyo karaamada ku dhexle guud ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto oo dhammaystiran: Nimco Maxamed Xasan, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, Cabdiraxmaan Koronto iyo weliba Aamina yaa barnaamijkan marti inoogu ah. Heestii Agana waanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan tiimka igala shaqeeyo oo mar walba sharaf iyo cizi iyo karaamo agtayda ka mudan, Isku dubridaha guud ee barnaamijkan Maxamed Farxaan Axmed, ahna habeeyaha guud ee barnaamijkan isla Maxamed Farxaan Axmed, kameramaanada qaaliga ee Maxamed Xasan Faarax iyo weliba Mahad Maxamuud. Waxaan idinkaga tegaynaa heestii Aga. Inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmi doono, amaana Allah.
Anigoo awaariyo agagaarka Dhagax Buur inayaho ku noolo, aan uruga uruga aan qabin, oon urugo urugo aan qabin. Anigoo awaariyo agagaarka Dhagax Buur inayaho ku noolo, aan uruga urugo aan qabin, oon urugo urugo aan qabin. Watadayaantii aan lostay caashaqa awgii la janeeyo, aad ilowday adiguna axdigii dhexdeene, horta iga baaran la ilmaynayaaye, aga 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 caashaqaygii ee kuygu daran yahay, horta iga baaran la ilmaynayaaye, aga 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 caashaqaygii ee kuygu daran yahay. Watadayaantii aan losay caashaqa awgii la janeeyo, aad ilowday adiguna axdigii dhexdeene, hobta iga baaran la ilmaynayaaye, aga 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 caashaqaygii ee kuygu daran yahay, hobta iga baaran la ilmaynayaaye, aga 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 caashaqaygii ee kuygu daran yahay. Anigoo asaga ka eegta adigoo inayahow adduunyada oo keliga keliga ku aaminay, oo keliga keliga ku aaminay. Anigoo asaga ka eegta adigoo inayahow adduunyada oo keliga keliga ku aaminay, oo keliga keliga ku aaminay. Wataad aqoontii hadda iyo abaalkii alla dooriyo xumi aan ka sugaye, ofin weyday wacadkii, horta iga baaran la ilmaynayaaye, aga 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 caashaqaygii ee kuygu daran yahay, horta iga baaran la ilmaynayaaye, aga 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 caashaqaygii ee kuygu daran yahay. Wataad aqoontii hadda iyo abaalkii alla dooriyo xumi aan ka sugaye, oofin weyday wacadkii, horta iga baaran la ilmaynayaaye, Iga badan la ilmaynayaaye aga caashaqaygi.